Kasoo hadlayay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan usoo laabano dhanka buwaagta aada qortay oo dabcan aan bulshada markaasi aan la wadaagno. Buug waxaa jira runtii aada u mug weyn oo magaciisa la yidhaahdo Federaal Su Noqoy. Buuggaas Federaal Su Noqoy maxaa kugu dhalina qortid?
Runtii buuggaas waxa waaye buug yani muuqaalkeyga markii la fiiriyo aan kala weynahay.
Dabcan ciwaankiisu waa mid aada miisaankiisu u culus yahay.
Ciwaankiisu waa weyn yahay.
Federaal oo la ogyahay Soomaaliya meesha uu ka joogo maanta.
Absolutely. Maalintii aan bandhiga Muqdisho uga qayb galayay dee waxaa la filayay panelka qof kasoo istaagaya qof Maraykan ka yimid ama qof Nairobi at least oo ka yimid, laakiin inan reer Muqdishaawi ah Soomaaliyeed markuu masraxa soo istaagay, runtii waxay noqotay dadka surprise ku noqotay, wax la yaab leh. Runtii Federaal Su Noqoy buugga waa kan. Wuxuu ka yimid gabay mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed uu tiriyey, Abwaan Ibraahim Seef Dheere. Gabaygu saan buu dhacay: "Niman baana saahumay intay suba ku dhashteen, federaal su noqoy ee Allow haatan naga suuli, sidii roon rabbaa ogey, sidii roon rabbaa ogey, rabbow sahl amuurteen." Qaybta dambe wuu ducisanaya abwaanku oo inta badan wuxuu ka hadlayay dhibaatada federaaliga ee Soomaaliya. Marka abwaanku wuxuu tiirinayay xilli 2014-kii ay jirtay isjiidjiid siyaasadeed oo la sameynayay maamulkii la oran jiray South West ama Koonfur Galbeed, oo dad doonayeen in afar gobol la sameeyo, dadna ay doonayeen in la sameeyo saddex gobol. Markaas ba anigoo habeenkaas aan dhegeysanaya abwaanka, anigana waxaa igu jirtay fikir ahayd: iyahow dhibaatadan wadanka ka jirta see wax uga qaban kartaa, intee gaarsiin kartaa?
Marka buuggu muxuu ka hadlaa oo ku wareegeysanaa?
Awal facetag wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaalida. Wuxuu ka hadlaya ilaa wuxuu soo gaarsiinayaa modern history of Somalia, inuu nidhaahno taariikhda casriga ee Soomaalida waagan gumanimada helnay. Wuxuu ka hadlayaa kadib civil warkii Soomaaliya, dagaalkii ahliga ee Soomaaliya. Kadib wuxuu ka hadlayaa qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida, nidaamyadii kala duwanaa ee dowladihii Soomaalida, boqortooyooyinka Ajuuraan ha noqoto, Hobyo ha noqoto, Cadal ha noqoto, Warsangeli. Wuxuu ka hadlayaa boqortooyooyinka caanka ah dhulka Soomaalida.
Waa taariikho aan aada loo hadalhayn badanaa bulshada umalaysa inay aada u aqoon.
Ha, taariikhdihii oo boqortooyooyinka kala duwanaa ee dhulkeena soo maray. Kadibna wuxuu ka hadlayaa federaal, halkii aan u socday biidhaca hadalkayga ah oo ah federaal. Federaalkii waxaan u qeexayaa si caalami ah, international ah, standardka caalamiga ah.
Marka buuggaasi ma soo baxay mase?
Buuggan wuxuu ka mid ahaa buugaagta lagu soo bandhigay carwada bandhiga ee buugaagta ee Muqdisho sanadkan.
Aad iyo aad.
Ayaan ku qornaa, dadka panel ku qornaa ayaa ka mid ahaa. Runtii su-aalo badan ee dadka uga weydiinaya.
Marka usoo laabano buuggan gudihiisa, Federaal Su Noqoy, dabcan haatan sida la wada socono, daawadayaasha ka wada warqabaan, federaalku haatan waa systemka dadka dalka uu haatan uu yacni adeegsado. Waxaana dabcan muuqata in uu markaasi khilaafaad badan wax iska jiraan federaalku. Marka aada buuggan aad ka qoreysay, ma ka hadashay faa'iidooyinka iyo waxyeelooyinka uu bulshada Soomaaliya kusoo kordhiyay?
Faa'iidooyinka waan ka helay, khasaaradana waan ka helay, laakiin aniga inta badan focuska waxay i saarnaa inaan Soomaalida fahansiiyo halkan wax ku qoran ee dhammaan dowlad goboleedyada calamadooda, oo runtii Somaliland baan kasoo bilaabay. Inkastoo Somaliland ay sheeganayso inay tahay dal gooni ah, laakiin ilaa hadda dal looma aqoonsano, dhul ahaan baan ugu soo daray. Somaliland markaan ka hadlayay ma dhihin dowladda Soomaaliya Muqdisho hoos tagta. Maamul goboleedyada dhan calamadooda. Marka waxaan dhahayay Soomaalida habta hadda qaabka hadda loo isticmaalayo federaalka waa hab qabyaalad ah oo qolaba kastaba calan gooniya samaysatay, ma aha wax laisku dhex qasay. Marka waxaan dhahaa Soomaalida dhibaato waxaan dhibaatay keeni doonaa mustaqbalka dhow. Marka buuggan inta badan fikradiis waxay soo bixi doonaa 10-ka sano soo socda. Runtii dadku waa ila yaabeen, waxay leeyihin sunta aad maanta noo soo hormaray maxay tahay? Laakiin waa wax
Dabcan saadaal u baday, waa sii saadaal.
saadaal Imaan doona way. Haddana waa lasii arkay dhibaatada federaalka u leeyahay.
Marka gunaanadka buuggan, fariinta aad ku gurinta maxay ahayd?
Fariinta aan ku gudo waxay ahayd: federaal laguma talagelin dad isku diin ah, isku dhaqan, isku afa. Runtii wadamada qaarkood haddaa wadamada isticmaalay, wadanka Maraykanka ayaa ahaa wadankii ugu horreeyay ee isticmaala 1787-dii, 13-ka gobol oo Maraykana waxaa loo yaqaanay United States of America ay sameeyeen. Marka waxaan ka hadlayay looguma talagelin wadan isku diin.